Kani waa gurigii ugu horreeyey oo laga dhisay magaalada Buuhoodle, isagoo ku yaala dhinaca dowlad deegaanka ama shaxda loo yaqaano. Halkan ayayna ka bilaabatay magaalada faca iyo taariikhda weyn ee Buuhoodle. Gurigan waxaa la dhisay 1953-dii, siday inoo sheegeen duqay xilligaasi joogtay. Hase yeeshee, muddo badan ka hor wakhtigaasi ayaa biyo loo degay deegaankan oo dhaca dhulka carasanka ah ee xoolaha hodanka ku ah ee Hawd. Dadka suugaanta yaqaanay waxay ugu yeedhaan Buuhoodle magaaladii gabayga, maadaama ay kasoo baxeen raggii ugu caansanaa gabyaaga Soomaaliyeed, sida uu suugaantiisa ku cabiray Abwaan Jaamac Kadiye oo isna ku dhashay meel aan sidaasi uga fogeyn Cayn.
Ilaahay amarkiina waxaa ku dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Cali Dhuux, muxuu ahaa Ismaaciil Mire, muxuu ahaa ninka lagu yidhahdo ikan Samatar Baxnaan, Aadan Carab, Axmed Dirir, Cumar Cigaal, raggaasoo dhan baa ku dhashay. Aniga naftayda kama fogeyno, meel u dhow baan ku dhashay. Gabayga aabbihii Samatar iyo Aadan baa tegey, ina walaa Ismaaciil Mire iyo Cali Naa'im Faadi, aarkii Ducaaliya Bidhiidh aakhiro kacee, Axmed Dirir arbihii Cumar Cigaal iilka lagu duugi, ina Faarax Gaas iyo Khaliif waaye idigaa ifkan gabay aweyti iyo ka tagay ina Saleebaan lagaha saftaankii hore odaygii Baalbaal. Cilmi aanafadiisii badnayd ma arki doontaan. Waxaa ajaray labay toos ragaan aana ku lahayn, ma ilaawin Awdaahir iyo ereyadiisii taariikhdii iyo ururin jiray waa intii hore. Intaas iyo in laegoo kale wada abwaaninay ridahoodii baa igu furmiyo ooda dhacameed, ufo iyo dabayl baa hayo ura dhaxmeed bay ahayd gabayga meesha aan marinayay. Inkastaan adkaysi u dhashaan lay afuufaynin, iridaha banaanaday baan la alwanaya. Waxa weeye habeenkii haddeerto waxa weeye dhallinyara tartan gashay, ilaa 30 qof baa gabiyey oo meeshii ka gabiyey, jaamacadda ka gabiyey iyo hoolka ka gabiyey. 30kii qofba shahaadooyin baa la siiyey. Saddex ninna waxay galeen one iyo two iyo three. Dee waxaan u malaynayaa insha Allahu halkii awal aan keligay lahaa, muxuu ahaa, dhaxan bay hayso oo kale, inaan hadda yacni xoogaa halkaas iftiin iiga soo bixi doono, aan dugsi iyo wehel ka heli doono baan filayaa insha Allah.
Tani waa waxaa rajo geliyey Abwaan Jaamac Kadiye. Tartankan gabayada oo noqon doona mid taxane ah waxay Buuhoodle mar kale Soomaalida ku tustay inay tahay magaaladii gabayga. 30 dhalinyaro ah oo rag iyo dumar leh ayaa ku baratamay gabayo. Cabdulaahi Faarax Odawaa oo kaalinta koowaad ka galay tartanka wuxuu yoolkiisu yahay inuu bedelo abwaanadii waaweyn.
Waxaana ku rajo weynahay insha Allah inaan noqdo Sayidkii iyo Calidhuux Aadan iyo Ismaaciil Mire iyo raggii lahaa inaan noqdo baan insha Allah ku rajo weynahay sanadaha soo socda haddaan noolaado. Nabaddaan doonaya ummadda Soomaaliyeed haddii aan sii noolaado in aan nabad kula taliyo ayaan rabaa. Gabayadayduna waxay ku badan yihiin iminka qarnigan dambe nabad bay u badan yihiin, oo gabaygan aan wan ku galayba nabad. Soomaalidoo wada degtay oo nabad ku saaxiibtay, maalkoo intuu saxallaa yahay sanada daaqaaya, dadkoo wada sokeeyaa markuu soona wada yaallo, maraansamaha mooyee xumaan cidiba suuraynin, sahwigee dhibkoo suuray oo sahalo loo yaallo, beelahoo samuulada xareed sabada kuu taalla. Afartaa sancadii aan bartay iyo sawdkii Cali Dhuuxdheh, Samataliye ina Kediye iyo Samatar luuqdiidheh, Abwaan Suusle iyo Aadan Carab sadaradoodiidheh, safiirkii Bidiye Geelle waa sumcii Qoorgaabe, suugaanyaqaan ina Mire baa saari jiray meeleh, nimankii sandaladaa lahaa siidh yar baa hadhae, siddeed baa ka nool odayadii calanku saaraae, inay kooras naga saarayaan waa la socon.
Wiilasha oo keliya ma gabyaan Buuhoodle, balse haweenka oo godka gabayga ku yar ayaa halkan ku luuqaynaya tabtii Sayid Maxamed.
Soomaali dacaliyo ka dacal daraf kastay joogto, iga duub dadkaygii fariin baan u dirayaa. Doorka nabadu waxa uu yahaan idin dareensiine, waa daraajasay sheegtay diinteenna suubaniye, waa dardaarankii nabiga iyo deeq rabbaaniya.
Kasakow kaalinta suugaanta, koboc dhaqaale, dhismayaal bilicsan iyo horumar bulsho ayay ku tallaabsatay magaaladu. Qurbajoogta deegaanka ayaa magaalada ka sameeyey maalgashiyo kala duwan. Dhallinyaro la baxay Qaryadaada Quruxso ayaa door firfircoon ka qaatay horumarinta magaaladooda, waxayna ka sameeyeen barnaamijyo dhowr ah Oo uu ka mid yahay tartanka gabayada.
Ururka Qaryadaada Qurxiso waa urur ay ku midaysan dhalinyaro kasoo jeeda magaalada Buuhoodle. Ururku wuxuu qabtay sideed barnaamij oo uu sideed ku yahay barnaamijka tartanka gabayada ee Buuhoodle. Ururku arrimahaas uu qabtay waa arrimo la xiriira caafimaadka, akhriska iyo dhinacyada kale ee nolosha. Magaalada Buuhoodle 4tii sano u dambeeyey waxay horumar ka samaysay dhinacyo kala duwan, dhinacyadaas oo ay ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Halkan aan saaranahay waxaa loo yaqaanaa Ubakalax. Waa halkii uu ku dhashay darwiishkii weynaa ee Sayid Maxamed Cabdalle Xasan. Sidoo kale balliga ama deegaankan waxaa la dhahaa Sacmadeeqa, waxayna dhanka waqooyi ilaa dhowr iyo toban kilomitir ka xigtaa magaalada. Kooxda Qaryadaada Quruxso waxay doonayaan inay sii wadaan tartamada suugaanta si ay u soo saaraan abwaano kale.
Tartankii qabanay, dadkii aanu tijaabinay, waxaa noo soo baxday dad gabyaaya. Marka waxaan fahnay in dadka in la ururiyo ay u baahan tahay oo la dhiirigeliyo, la tijaabiye ee dadka aysan murtidii iyo gabayadii ka dhammaan. Hadda waxaan ku niyadsannahay oo aan jecelnahay inaanu qabanno xaflado dambe si ay u soo baxaan kuwii maalintii dhow soo baxay iyo kuwo lamida.
Dalxiisayaal kala duwan ayaa tamashle u yimaada Buuhoodle si ay u darsaan sooyaalka sugaaneed ee ay ku suntan tahay.
Buuhoodle markaad timaadid, hadduuse qofku suugaanyahan hayn, ugu yaraan fir buu ku leeyahay. Marka dee meel sidaasoo kalaa, Maxamedow, cidna ma qiyaasi karto qiimaha ay leedahay. Qof markii la dhaho waa tegaysa.
Sayid Maxamed Cabdille Xasanna halkan uu ku dhashay baa layidhi. Marka meeshuu sayidku ku dhashay inaad imaado oo aan waqti ku qaato, ku qadeeyo, la igu casuumo aniga iyo asxaabtan faraha badan ee qiimaha badan, runtii shucuur gooniya iyo xamaasad gooniya iyo farxad dheeraada baan ku helayaa.